Cunugana gabadha hoos oo la ogaanin qofka dhalay in la ogaanin wax walbaba ay ahaadaan sidii muddo la qufulo camal. Gabadhana macnaha hadduu la yaraa waxaas macnaha ma samayn karto.
Haa, muxuu isku xafidi waayey marka hore? Muxuu isku xafidi waayey marka hore? Muxuu u fikiri waayey ninkaas?
Ha, marka hore marka hore xaaskiisa inuu khiyaano ma ahayn, mana xaaskiisa inuu khiyaano ma ahayn.
Ah, Wallaahi Kamaal waa rageedii.
Yes. Ha, markaas fiiri, Soomaali runta kuma sheegaan. Fiiri, ani ilmaheega waa la wada, adduunka dhan waa la ogyahay ninka dhalay. Gabar maskiino iyadana caanay, haddii cunugeeda qofka ka dhalay lama ogaado, way qarinaya, cunug ilaa ka weynaanayo. Ma fiicna, qalad waaye. Gabadhan waa inay tirahdaa in hebel hebelaa dhalay, banaanka la keeno waaye. Meel ilmo meesha hadday soo galaan, wax walba waa isbedelaya. Waxaa ku saaray.
Deeqow, ninkii la leeyahay Nimcaan lamarkiisa ku siinaa, ma noo wici kartaa? Waxa lagu eedeeyey biriqnimada iyo ubadka iyo barnaamijkaas ma weydiin kartaa? Si toos ma noo xiriiri kartaa waxaas?
Wadankii buu joogaa.
Waxaas uma doono waa.
Berri Lambarkiisa waa hayaa. Berri uu waray.
Intaas
Kamaal ha dhamaysto, Kamaal ha dhamaysto, Kamaal ha dhamaysto.
Horta mud gala idinka. Horta idinka dadka la sheekaysan jiray gabdhaha mud gala dee idinka, okay.
Ah, Kamaal ha dhamaysto.
Labada qof waxay ku heshiiyeen, fiiri, adduunka waxaa jira waxa la yidhahda marriage agreement aa jira. Marriage agreementiga anaga hadda waa ka dibet garan karnaa qodobsida masax baa masax. Okay, gabadhan in meherkooda hoos u dhigtaan, waxooda iyaga garbaajo waxooda samaystaan, iyada ayaa raali keed. Ciddi joogta ma ahan, waa gabadh weyn, gabar macnaha la dhahay maanta qoriga maskaxda looga hay ma. Okay, gabadha waxaa la xumaatay iyadoo cunug dhashay, gabar caano iyadoo fanaan ee tahay, cunugeeda in macnaha la qariyo oo ninka dhala aysan la ogaan. Okay, marka hore ayuu macnaha awooddaas lahayd. Haddii oo maanta iyadana leedahay macnaha cunugeyga ninkaasaa dhalay, isaga hadduu meel u yimi, hadduu isaga u yidhahdo cunugaa ma dhalin, fiiriya halka faa'iidaysto, cunuga isaga ma dhalin hadduu yidhaahdo, adduunkan 13 30 century lama joogo dumarka la abuse garan jiray. Testaa la qaadaa, fiiri, 2 days lagu ogaanaa. Okay, haddii oo ay tirahdona cunugan maxaa la kuma haysto, diaper kuma haysto, mas-uuliyadda aabanimada uu ka soo bixi haddii laho, anaga maxaa waa karbaashinaa. Laakiin cunugayga maxaa social media u keeni weysay? Waxaane marka hore kaa ahayd ninka inaad tiraahdo, "You know what, I don't want to be macnaha hiding wife inaan noqdo ma rabo. I want to be public wife aan rabaa inaan noqdo, adduunkana inay og yihiin inay qabtid."
Kamaal, dhegeyso.
Fiiri. Ha,
Ilmaha caanaa siiyo uma haye dhahdee, ilmaha caana ah siiyo uma hayo, waxaas bahdilka maa jiro.
Okay, anaga campaignkeena ha ahaado Nimcaano ilmaha biilaa leenahay. Ha, Nimcaano ilmaha biilaa laleeyahay, wax weyn maaha. Laakiin muhiimadda gabadha haddii hadda ay tiraahdo macnaha social media cunuga hala geliyo iyo horta cunug gabadha gabar cunug baby dhashay, I don't think so inay macnaha gabar macnaha oo iska maskiin waaye. Laakiin one thing SMS wuxuu yahay, maadaama gabar caana ay tahay, cunugna ay dhashay, cunug qofka ka dhalay in la ogaado waa Soomaalida waa iska taqaanaa. Markaas ka nin hebela dhalay, laakiin waayo marka hore ugu fikiri weysay? Qof dumar waa inuu ilma imaanaa meesha waa ogeed, okay, waa ogeed marka hore aad inaad tiraahdo, "You know what, gabar caanaa tahay, gabar fanaanaa tahay, haddaa ninka haddaa gurta ilmaha dhalaa hadhow tire qodbasira gabadha lagu qabay," wax fiican ma ahan.
May.
Ila soco, soo baxa bal.
Maya, wax yar inaad yar muudkaygal, wax yar muudkaygal. Fiiri, ilma adeer, horta lama rabo mootahay ninkaan dhalinyarada ah in laiska dacaayadeeyo. Dad badan oo caana oo aad taqaanaan oo oolaad lahaa jirto, nimankoodana aana garanayn. Waa marka xaqada fanaaniinna laga heli karaa, siyaasiyiina laga heli karaa, dad social media isticmaala laga heli karaa. Tusaale meel yaraa idinka tusaa. Daahir Cabdulla Cali soo caan weeye, gabadhiisa nin baa qabo, caruur ka dhalay. Ma la dhihi karaa ninkaas iyo caruurta ninka dhala soo caday? Ma la dhihi karo, ma la isticmaali karo, qalad weeye. Waxyaalaha noocaas oo kale ah, asagii haddii noloshiisa hoose private oo ka dhigto, caruurtiisa oo social media u ogoleen, ilma adeer, inaad ku caysaan oo aad ku afgalaadiysaan oo cadday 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 oo banaan ke aad tirahdaa, no, qalad wey. Wiilkaa wiil Soomaaliyeed wey, asagaaba caddeynayo. Asagaa wuxuu leeyahay ereyadiisa waxay ka mid tahay ay halkaa sida wax ceeba kuma jiraan. Ina adeeraya inaa ubadkayga social meel
Ana hadda fiiri, dhegeyso, fiiri, ana hadda wiil dhegeyso, gabar caan waaye, she have right to know ilmaha qofka dhalay. Fiiri, Soomaalida runta iskuma sheegaan. Gabadha ma aha gabar laga soo watay mana gabalabirqa ma aha. Gabadha gabar caan oo iyadana waxaa waaye gabar musician artist waaye, ilmay dhashay. Hadhowta waa la weydiinaya, ilmahan yaa kaa dhalaa la leeyahay. Ma dhehayso ma ogi qofka iga dhalay, ma ahan. Iyadaa gabadhan the only thing ay rabto ee buuqa u samaysay ee social media u imaaday in la ogaaday ilmaha aabahood inuu qofku u yahay, because waxay diidayay first marka hore nafteeda dambi ka gashay, second cunugeeda dambina ka gasho.
Iyadoo qof caana cunugeeda qofka ka dhalay hadhowta waxaa laleeyahay cunug wacale, cunug wacale wadaa. So iyadoo Soomaali kala jirta waa taqaan aniga
Kamaalow, Kamaalow, inaad fiiri boor iska qarinta lama rabo.
Soomaali culture waa ani California kusoo koray, brother. Soomaali culture waa taqaanaa oo in cunuga dhashay, cunuga ninka dhalay lama yaqaanaa leeyahay. Soomaalida cad waxa waaye waa ku dhibayaan nafta u keena ninkeeda gabadh loo abuse garanaa. Hadda laakiin waxay tiri, you know what, waa is xisaabisay. Waxay tiri, you know what, dhaqaalo badan, dhaqaalo badan ninka kuma haystid, waxa ku haystid ma lahan. Hadduu ilaa yidhahdo ninkaan, hadduu ilaa yidhahdo public kuma siinaayo, hadduu ilaa yidhahdo okay, ninka maxaa ku haystaa cunugaada xaquuqdiisa raadiya taagan tahay. Cunugii kadibna waxay tiri cunugaa hebelaa dhalay, hebelaa dhalay. So two things waa maanta Nimcaan yiri cunugaa ma dhalin. Nimcaan yiri macnaha maxaa la gabadhaa ma qabo, gabadhaa ma qabo. Hadduu dhaho iidaas ku keentay firi, because waa inay keentaa markhaatiyaashii, waa inay keentaa meesha lagu bixiyey, meherka meeshu ka dhacay. Ilaa gabar macnaha inta la sixito dee macnaha dee ma jirto moota wax walba macnaha dad iyo ehelaa jooga moota. Markii la mehersanaya ehelkeeda jooga, aabaheeda jooga, adeerkeeda joogay, abtigeeda joogay. Gabar dad bay ka dhalatay isna maaha dad iska lugeynayo oo dadka laga soo qaada ma ahan. So muhiimadda waxay tahay haddii halaas un wiilka uusan dhehaynin oo dhahay gabadha cunuga anaa dhalay, isaga oo kolasi inuu dhalo, inuu dhalaa qasab ma hadde inuu macnaha social media habeenay maalin lasoo gelgeliyo. Haddii rabta cunugeeda social media lasoo geliyo oo ku faano, marka hore ee public macnaha arooskooda inuu ku dhaco madana wada ogyihiin.
Weydiina. Dhegeyso, dhegeyso, adiga ma caawa ogaatay oo keliya cunugaas mise iyadoo uur lahaa ogeyd?
Maya, aniga gabadha lagu murusan yahay iyo Snapchat waxa lagu soo qoray dood iyadoo socota ogaano maante caawana waa dhegeysanaynay.
Dhegeyso marka, fiiri, dhegeyso. Anaga waxaa ogeyn iyadoo uur 3 bilood leh weliba. Fiiri, dhegeyso, eeso dhegeyso, waxaa uurkan u leeyahay nin la yidhaahdo magaciisa xoo ahaa ee sheegayso oo sawiradiisa ay soo gelinayso. Waa daawo jirna, waana la soconay. Qof walba ummad Soomaaliyeed waa ogtahay Nimcaa inuu dhala halkaa, asagana wuu la taagnahay. Warka wuu cad yahay, laakiin arrimahani arrimo siyaasadeysan wey. Wiilkan sumcadiisa iyo sharafkiisa lagu dilaayo. Naagtan iyo ninkan way kala tageen, dhibaateen soo jiiday.
So u siyaasiyasiya gabar dhehayso cunugayga waxaas ma haysto. Runta ku sheega, the guy, he needs to pay ilmaha caanahooda, responsibilities waa inuu qaataa.
Lacagta jaagi iyo waxaas oo dhan wuuba fiiri, dhegeyso, jaagi iyo waxaas oo dhan wuuba soo sawiray, wuu soo sawiray. Dhalinyaro samaroon qolalkooda daawanaya. Dhegeyso, bil walba lacagta ay ku qaadanayso waa arkay, ani waa daawaday.
Kaazo, Kaazo, listen.
Adigaa ku arkay qolalka samaroon ma daawata adi?
Horta dhegeysta, waxaan ku sheega, wuu baxa xawaaladu tagaa, xawaaladu taasho wuxuu leeyahay last maalinta uurka, maalinta dhashay ilaa hadda lacagtaa siin jiray isoo print gareeya, iyadoo easy ah oo digital ah dharraac lasoo print gareynaa. Haddii halaas uu kun waayo, the guy is not responsibility ma yaqaano. Xaaskiisa horena wuu khiyaanay, iyadoo uu macnaha nolol fiican u samaysay, waddankaa keentay ee hadduu ilaah yidhaahdo ayuu wuxuu ku sameeyey unfaithful marriage ku sameeyey. Yaa uu khiyaanay xaaskiisa hore? Wuxuu ku khiyaanay wax kale ma ahan oo basir u galay. Waxa taasna waa khiyaano. Gabadha qabtay ma khiyaani kartid. Ilaah uu qura, ilaah wuxuu ku dhahay guursada.
Kamaal.
Laakiin wuu khiyaano gabadha, ma fahamtay?
Kamaal, dhegeyso. Gabdhaha Soomaaliyeeda fariin meeshaan u marinaa. Dumarka Soomaaliyeed oo wiilashan haddee wax kasta hud iyo caamidiin akhriyaan, calool jileeca joojiya, caloosha dhagax ka dhigta. Waxa dhibkan oo dhan idin keenayo
Fere, waa la isku baahan yahay. Fere, waa la isku baahan yahay, waa la isku baahan yahay. Dadka jooji, waa la isku baahan yahay, okay?
No. ayagoo hadda gabadhan jacayl ay wiilkaa u qabto baa meesha gaarsiiyey iyo hadaladiisay aamintay, because qofku waa human, anytime buu isbedelaa.
Ana qabow waa la jiray, qabow waa la jiraa. Fere, jacaylka lagu sheego kunta taale maahan oo adig si toosa maalintaadina waa la isku baahan yahay, waa la isku baahan yahay, dadka joojiya.
waxaas Wataaye iyo waxaas yaa dhegeysan.
Ana hadda bidaara Ana hadda bidaara leeyahay, aqoonkan waa buuxaa, waana hadda ani turkeyga hurdada ka kacaa ma aqoonkan waa buuxaa, bidaarna waa leeyahay si toos ah. Waradeqo.